Xadiis alquds, Ilaahay baa le: sidaan raba aniga ii yeel, saad rabtana anaa kuu seelay. Sideen rabnaa maanta innagu? Dadkoo dhan maxay rabaan? Cidhiidhiga inay ka baxaan bay rabaan, faqriga inay ka baxaan bay rabaan, dulliga inay ka baxaan bay rabaan, masaa'ibta inay ka dhex baxaan bay rabaan, diiqu sadriga inay ka baxaan bay rabaan. Waxaaliya waxa aad kaga bixi lahayd cidhiidhiga adduunyada iyo cidhiidhiga aakhira waa maxay? Xadhigga Ilaahay qabso. Waa tii saxaabigii Rabciy ibnu Caamir uu u sheegay maaragtaane madaxayweyntii reer Furus, Rustum, Allahu ibtacahanaa ilaykum buu ku yidhi. Rustum qaa'id quwaat aljeish buu ahaa. Rabciy ibnu Caamir baa u yimid oo loo soo diro, la yidhi: orodoo la soo hadal. Hadday dagaal rabaanna diyaar baan u nahay, hadday sulxi rabaanna diyaar baan u nahay. Rabciy ibnu Caamir markuu u yimiday wuxuu yidhi: annaku sidaad noo malaynaysaan ma nihin, waxaana dad Ilaahay adduunka u soo saaray baan nahay. Yaana soo saaray? Ilaahay. Linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad, wa min diiqi addunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli lislaam buu ku yidhi. Waxaan adduunyada annagu iskamanu imane, ummad la soo saaray baan nahay oo nebigeedii baa lala soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Sida Nebi Maxamed caalamka loogu soo saaray inuu risaaladda uu gaadhsiiyo, ayaa annagana haddaan nahay asxaabtiisii Ilaahay baa na soo saaray buu ku yidhi. Linukhrija man shaa, si aan uga saarna kii doona cibaadada ay caabudayaan addoommaha sidooda ah, oon u saarna maaragtaana cibaadada Ilaaha waaxidka. Waa arrinka maanta muslimiintu ay fahmi laayihiin. Wa min diiqi dunya, ciriiriga adduunyada inaan ka saarna dadka lanoo keenay buu yidhi annaga, oon u saarna ilaa sicatiha, nolosha adduunyada ballaceega iyo ballarhkeega. War gaaladu cidhiidhi bay ku nooshaa, cidhiidhi bay ku jiraan. Muslimku markuu diinta dhab u qaatana sica ayuu ku jiraa, sicatan fi risqi wa sicatan fi lmaali buu ku jiraa. Muminku sicuu ku jiraa, sica. Muminku cidhiidhi ma galayo. Nolosha waxa cidhiidhiga gelinaya waa maxay? Waa macsiyada. Nolosha waxa sicada gelinayana waa daacadda Ilaahay. Saasuu ku yidhi saxaabigaas, cidhiidhiga adduunyada inaan niga saarnaan u imanay annaku, oo nii saarna nolosha adduunyada ballarhkeeda iyo waasicnimadeeda. Wa min jawri aladyaan, adyaantan dulmiga iyo beenta iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo khiyaanada ku dhisan inaan niga saarno ayaan adduunka u imanay buu yidhi annagu, oo nii saarno xagga cadaaladda islaamka. Jawri aladyaan, diinaha baatilka ku dhisan, diinaha beenta ku dhisan, diinaha dulmiga ku dhisan, diinaha khiyaanada ku dhisan ayaan u imanay inaan niga saarno, niga dhex saarno oon u saarno dadka maaragtana diinta cadaaladda ku dhisan islaamka. Marka Rustum baa yidhi: aduma amiirkii ciidankaa tahay? May, anu mid jamaacadda muslimiinta ka mida un baan ahay buu yidhi. Markaasuu yidhi: waan soo tashan doonaa iyo iska soco. Nin buu u yeedhay markaa Rustum, wuxuu ku yidhi: 3 maalmood waxaan rabaa muslimiinta inaad u tagtaan ood la cuntid ood la seexatid ood eegtid, deedna marka aad ii soo noqotood iiga war keentid. Sidii buu yeelay. Waa cuyuun. Saxaabadu ninkaa la soo diray jaasuuska way garteen, laakiin may dilina, way iska dhaafeen. 3 maalmood ninkaa jaasuuska ahaa markuu muslimiintii la joogay ayuu ku soo noqday baa la yidhi boqorkii. Markaasuu yidhi: maa waraa'aka, ragga aad u tagteen kuu diray bal ka warran buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: fursaanun binnahaari wa ruhbaanun billeyl buu ku yidhi. Maalintiina waa fardo oo diinta Ilaahay bay u halgamayaan oo inay diinta u dhintaan bay heegan u yihiin. Habeenkiina waa ruhbaano, waa suufiyiin, habeenkiina waa cubbaad, maba seexdaana, gacmaha Ilaahay hoos haystaan oo Ilaahay bay baryayaan. Halka innagu khamriga aan cabbaynana, iyagu khamriga ma cabbaan. Halka innagu ballanta aan baajinaynana, iyagu ballanta ma baajiyaan. Halka innagu aan isdulmaynana, iyagu cadaalad bay dhexdooda leeyihiin. Halka innagu aan kala sarraynana, iyagu kala sarrayn ma leh.
Kooga faqiirka, kooga qaniga, kooga madaxa, kooga mijaha, ma kala taqaanide, meel keliya wax ku wada cunaan buu ka yidhi. Ballan hadday qaadaanna ballanta kama baxaan, beenna ma sheegaan, khamrina ma cabbaan. Sida nolosha adduunyada innaku aan u jecel lahayna inay aakhiro tagaanba iyaku ay jecel yihiin buu yidhi. Cajiib. Lain kunta sadaqtanii layamlikunna maa taxta qadamaya haataya buu yidhi. Haddii aad tahay ka run sheegaaya ee sifaadka aad ii sheegaysid ee muslimiinta aad ku sheegaysid, hadday muslimiintu sifaadka ay leeyihiin, kursigayga iyo khasaa'inta dahabka ee hoostayda taalla maalinay qabsadaanba raggaasi way qabsan doonaan buu ku yidhi. Nolosha adduunyada, raaxada adduunyada, cisiga adduunyada, sharafta adduunyada, horumarka adduunyada, khayrka adduunyada yaalla walaalayaal ee dadku maanta ay raadinayaan, Ilaahay meel kale ma gelin. Ilaahay wuxuu geliyey inay ummaddu Ilaahay u soo noqoto bas, in Ilaahay loo soo noqdo. Watuubuu ila Allahi jamiican, maxaa ku xiga? Ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Falaax baad doonaysaan, haa, soo noqda. Haddaad muslimiin, haddaad mu'miniin liibaan doonaysaan, soo noqda buu Ilaahayna leeyahay. Jamaacan maaha, keli keli maaha, jamcan, jamac jamac ku soo noqda. Ummaddu ha soo noqoto, ha toobad keento. Tuflixuun, falaax. Ilaahay baa falaax sheegay. War islaamnimada Ilaahay baa ku sheegay in lagu liibaanayo. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalax buu mu'adinku leeyahay. Salaadda xaggeeda u kaalay, liibaanta xaggeeda u kaalaya. Salaaddu waa liibaan, salaadoo la tukadaa lagu liibaanayaa. Meheradaada oo salaadda kugu dhaafta laguma liibaanayo. Amarka Ilaahay oo la qaataa lagu liibaanaa. Qad aflaxan ayaa liibaanaya, dadka iimaanka la liibaanaya. Salaaddii baa lagu leeyahay war liibaanta u kaalay. Liibaan baa Ilaahay sheegay, Ilaahay baa liibaan sheegaya. Marka liibaantu diintay ku jirtaa. Diintaasina alxamdulilah innaka Ilaahay diinta uu ina siiyey, uu nagu dhaliyey. Wallaahi dadka waddanka ku nool boqolaal kun oo jeer baa la rabaa Ilahay inaan ku shugrino. Dal diintoodu midaysan tahay, caqiidadoodu midaysan tahay, madhabkoogu midaysan yahay, luqadoodu midaysan tahay ayaa Ilaahay naga dhigay maanta innaka. Waad arkaysaan caalamka maanta waxa ka socda. Nicmadda Ilaahayna siiyey inaan ilaalshanaa laynaga doonaya oon hareeraha ka wada joogno, oo caamadeenna iyo culammadeenna, tujaarteenna, fuqaradeenna, odayadeenna, dhallinyaradeenna, dowladdeenna, shacabkeenna, waxaan ku faanaynaa waa diin. Waxaa la rabaa inaan diinteenna ilaalsanaa laynaga rabaa. Diintaan see ku ilaalinaynaa markaas? Waa inay qalbigeenna ku weynaataa diintu. Kow. Marka labaadna nolosheenna diintu waa inay ka muuqataa, oo mujtamaceenna waa inay diintu ka muuqataa, dhallinyaradeenna waa inay diintu ka muuqataa, wiilasheenna diini waa inay ka muuqataa, gabdhaheenna waa inay diini ka muuqataa, tijaaradeenna diini waa inay ka muuqataa, xukuumaddeenna diini waa inay ka muuqataa. Mujtamac diiniya loo baahan yahay ummadda inay isku beddesho, laanna zamankan maanta aan gallay waa zamankii diinta. Qof diin haysta unbaa badbaadiya, ogow. Qof diin haysta unbaa la jecel yahay. Zamankan waa zamankii diinta weeyaan. Nabigeennaa sii sheegay sal Allahu alayh wasalam, almutamasiku bidiinihi kalqaabid cala aljamra. Waa zaman ayaa imanaya buu nebigu yidhi, sunnadayda ninka yidhahda waan qabsanayaa uu la mid yahay nin dhamac haysta, hasiidayna xajiso. Waayo fasaadkaa badanaya, sharkaa badanaya, sharkaa badanaya, haddana sunnaha noolaanaya. Waa ka nebigu sheegaya, ka sunnaha qabsada zamankaas waxa uu la mid yahay nin dhamaxaya buu nebigu yidhi. Dhamac ma hayn karaysid, laakiin xajiso. Lilcaamili fiihinna ajru 50 rajulan. Ninka diinta sunnada markaa qabsada 50 nin ajarkood buu nebigu yidhi ayuu qaadanayaa. Saxaabi baa sare kaco yidhi, ma 50 annaka mise waa 50 iyaka ah? Maya, waa 50 ininkaa buu rasuulku ku yidhi. 50 ininka fii sunani Tirmidi. 50 asxaabtii Nebi Maxamed ajarkoodii buu qaadan maanta ninka zamanka diinta qabsada. Natamasak, diinteennan qabsanayna insha Allah dhahda.
Dhallinyaradeenna, culimmadeenna, camadeenna, jazaakum Allahu khayr, Allah inaga jazaa siiyo saad u soo qaabisheen kulanka caawa culummadu ay nagu marti qaadeen. Anagu arday baa nahay, culummo ma nihin. Masaajidkan waa markas, markasulcilmi. Ummadoo dhan baa ka faa'iidaysata cilmiga halkaa culummadu ay ka bixiyaan. Runtii meel kastoo ay joogaan dadka af Soomaaliga ku hadlo, masaa-isha diiniga sheekheena jazaahu Allahu khayr uu halkaa ka bixinayo, caalamkao dhan baa ka faa'iidaysta maanta. Marka annagu inaan hortooda ku hadallo ma ahayn, laakiin haddana waa dalab, waa nasiixo weeyaan. Anagu caamadaan wacdinaa inta badan. Tujaartu waa laba qaybood. Qolo waxaa jirta jumladlayaal oo badeecadda jumlad bay ku keenaan, iyo qolo waxaa jirta tafaariiqlayaala, soo maha? Bagaashlayaasha dee hadday labadaa may kala maarmayaan? Ma kala maarmaan. Anagu markaa tafaariiqlayaal baa nahay. Xadiiska culummada aan ka maqlo ayaan maalinba tuulo gaadhsiinaa. Caamadana waxaan leenahay, caamoy, culummada garab han siino. Seen garab culummada u siinaynaa? Wixii culimmadeena aan ka maqalno ummadda han gaadhsiino. Tufayl bana Camr Adawsi intii nebigeenna uu ka maqlay ayuu yidhi, tolkay anaa gaadhsiinaya, iidir buu ka yidhi. Tolkay, innii imru'un la mutaacun fii qawmi, nin waxaanahay dadkiisu aad u dhagaystaa, nebi Allah oo shaacira, idir. Waa diray nebigu sal alla alay wasalam. Markaa buu soo noqduu yidhi, calaamo laygu gartay Ilaahay ii weydii. Markaasuu nebigu Ilaahay u baryey, wejigiisa intaasaa iftiimaysay baa la yidhi. Markuu dhexdaas sii marayo ayuu ducayste, wuxuu yidhi, yaa Rabbi, haddaan maalin ku hagaago meeshaas iyadu way caddaanaysaa. Marka waxay ii malaynayaan diintoodii markaan ka baxay inay baras igaga dhacday u malaynayaane, ee Ilaahuw nuurka halkan iga qaado, jeedalka faraskaygaan la dhacaya iftiinka igu bedel buu yidhi. Waa loogu bedelay. Waa nin shalay islaamay ayaa ducadiisa la aqbalaya. Innakana ducadeenna ka warrama maanta. Ya nin shalay islaamaa karaamaadka durba ka daahiraysaa iyo nusraddii. Innaka diinta islaamka ku dhalanayna ma aaminsanin ducadeena in la aqbalaya maanta. Uu tegey, waxaa la yidhi ninkaasi tolkii karaamo ula tegay, karaamo ile nebiga karaamo weydiistay, karaamadiina waa la siiyey. Waxaa la yidhi in yar baa ka soo rumaysay, intooda badan way diideen. Markaabuu ku soo noqday nebiga sal alla alay wasalam. Markaabuu nebiga u yimid, uu ku yidhi, reer Dows Ilaahay iyo rasuulkiisii way caasiyeene habaar buu yidhi, nebi Allow, Ilaahay ha baabi'iye. Markaabuu nebigu qiblada u jeestay, gacmuhu kor u taagay. Saxaabadu waxay u maleeyeen nebigu inuu habaartamayo. Waxay yidhahdeen, reer Dows way halaagsameen maanta. Markaabuu nebigu, Ilaahow reer Dows soo hadee, qalbigoogana adiga hayo, Ilaahow diinta jeclaysiidu. Muu habaaray mise wuu duceeyey? Ducadaa horraysa. Tufayl bani Camr Dawsi buu nebigu u yeedhay. Adigana waxa uu ku yidhi, Tufaylow, markaad ummadda khayrka aad u sheegaysid u dhibri buu ka yidhi, oo dadka isjeclaysii, ha farxin dadkee. Nahjigii dacwaddana isagii baa laga saxay, waana u duceeyey nebigu. Labadaa buu la noqday, laba sifo cajiib ah: dacwad ku salaysan dabeecad wanaagsan iyo duco. Labadiibuu kula noqday qoomkiisa can bakrati abihim reer Dows, oo Abaa Hurayrana uu dhex socdo ayuu nebiga ugu keenay iyagoo soo wada islaamay Madiinat Almunawara. Karaamadii kumay islaamin, waxay ku islaameen akhlaaqdii iyo ducadii. Intii nebiga uu ka maqlayna ummaddiisa uu gaadhsiiyey. Innagana maanta intayna raggeenna halkaa fadhiya guryaha ku noqonayno, waxaa laga yaabaa hadday toddoba qof aqalka ku soo yeynaysa habeenkii in ama laba ay ka tukato ama saddex ka tukato. Taariku salaa aqal u dhex fadhiyana ka warrama. Marka dacwadda ma aha mas-uuliyad culummada keliya saaran, hamoodina. Ummaddan Ilaahay baa shaqada diinta ugu talagalay inay ka shaqayso. Dee insha Allah cilmiga culummada aan ka qaadno ee jumladda kaga qaadno inuu tafaariiq la noqdo ayaa uu diyaar ummadda gaadhsiiyo. Ya maasha Allah, Allah ina barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr.